Ha u naxariistay, waxaa geeriyooday wiilkii dhallinyarada ahaa ee dhowaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil gabadha uu jeclaa darteed isugu gubay.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn.
Mid baa walaa ii sheegayaa. Horta ogow, nafsigu ma raaga dee gabadhe.
Ninkaas dhallinyarada ee aad u jeedaan wuxuu isu gubay jacayl dartiis magaalada Berbera ayay.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Guursada jacayladiina." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tixgelin jiray jacaylka lamaanaha.
Wiil baa xalay isu gubaa la yidhi. Haddaa soo kac, waxaa arkay wiil baa xalay jacayl Berbera dartiis. Gabadh waa ku adkaysay, wiilku wuu isku waayay. Walaalayaal, annaga dadkaas xaggee naga jiraan? Annaga qaaradaa ma joogno miyaa jacaylka laysu gubayo? Annagana soo gaara, annagaa naftayna ag dhigayna.
Mid baa walaa ii sheegayaa. Horta ogow, nafsigu ma raaga dee gabadhe. Nafsiga waxaa shayga ladhaa horta ma raago, ma garat? Meel walbaad martay, meel walbaad seexatay, meel walbaad qabatay iyo meel walbaad ku noolaataba waa kii ku horyaala. Inankana insha Allah bidmillaahi kariin beritooluhu hadduu Ilaahay u qorana wuu iska bogsan doonaa, wuu maxay heeday noloshiisu dee yacni soo kaban doonaa, yuu soo raysan doonaa hadduu Ilaahay u qorana. Inaan dee intaa adduunka uu kaga taagayna kaga taagay. Laakiin midda ku sheega, wallaahi nafsigaad wiilkaa ka gashay uu ku horyaala, ama aduu kugu dhici ama ragga kula dhasho ku dhici. Kale caqli iyo damiir maanad lahayn, waxaaba lagu leeyay way daawanaysa. Inta kale walaa horta anuu xanuunkan dareemo ee dhibka iyo maxay haday murugada aan u necbahay inaan arko wiil ragoo murugeysan ama wiil ragoo dhibaataysan aan arko. Walaa idinkuma necbidin miyaa? Waa ta kale, idinku ragga dhibkooda maad ku raaxaysataanba? Na ragga lama dhaliiliyo, waa la dhiirigeliyaa. Yah, midda kale waxaan la yaabay habluhu nin anu mid baa ii sheegay ragow, gabadhu maalinkay ku ogaato inaad jeceshahay bay silic iyo balanbal bay kula ogolashaba maba ku aragto. Dumarku waxay ragga jecel ma rabaan, waxay rabaan ragga iyagu jecel yihiin. Iminka jacaylka wiilkaa isku gubay darteedu muu muuqan ee iyadu kay jeceshay baa u muuqda, isna kaasna mid buu sii jecel yahay. Horta walaa sababtu maxay tahay dadkayna jecelaan u ilaashan weynaa? Waaba lagu jeclaadee, jacaylka maxaa ugu qadarin weyda, ugu ixtiraami weyday? Haddaanaad xataa jeclayn, maxaad ugu ixtiraami weyday? Ilaa laba qof oo dhab isku jecel ma jiraane, midna ficilka uu sameeyaayo ixtiraamku dee yacni badiyaa dee, midna uu jacaylkii buu wadaa. Anu waxaad leeyahay ha laysku naxariisto, wixii intaa ka badan anu ma garanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ha laysku naxariisto unbaa leh.
Waar Cilmi Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa ismaan lahayn, laakiin waa tan, way dhacday maanta. Wiilkani wuxuu isku gubay gabadhuu jeclaa. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada Berbera. Waxaa la idhaahdaa Cabdiraxiin Maxamed Ibraahim. Gabadha isjeclaayeen waxay isku galaas ahaayeen muddo badan, waxay xidhiidh lahaayeen muddo badan. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan bisha 14-keega, oo xidhiidhkii inta badan soo socday ay ku soo gebagabeeyaan guur. Hase ahaatee gabadhani way khiyaantay wiilkan. 14-kii bisha halkuu ka sugayay inuu gabadhii doonto amba ismeersadaan ayaa waxay ku samaysay, waxay u soo dirtay sticker kale oo iyadiyo nin kale ay ku wada sawiran yihiin, kaasoo ah coming soon-tii meherkeega. Dhacdadani wiilkan waxa u noqon weyday mid uu qaadan kari waayey amba aanu filayn. Wiilkii wuxuu sameeyey, kolley shaydaan baa u hoos raacay. Jacaylku wuu dhib badan yahay wallaahi. Boodhari dabadii cid baa jacayl u dhimanaysa aanu isma lahayn, laakiin way dhacday. Qarnigani jacaylkii wuu nool yahay. Aawe dadka odhan jiray jacayl ma jiro ee jidhkaa isku baahan, wax caynkaasi ka sheekin jiray? War jacaylku dhabtii horta waa kaa sallay, laakiin mid baa wiilkan seegtay. Waxa weeyaan qofka markaad xidhiir leedihiin, qadar baa iskugu keeni iman kara, calaf baa idin kala adeegi kara, dar Ilaahay baba daba dhiman kartaa, amba dee teediba noqon kartaa. Waxa weeyaan qofkaad jeceshahay weligaa ha iswada siinin. Wiil amba gabadh haddaad taoodii daawanayso, dardaarankaas waa mid. Midda kale, qofkaad jeceshahay haysa sii raacinin, waayo ma ogid mustaqbalka wax dhici doona. Haddaba wiilkan waxaan leeyahay sidaa ayuu waxa weeyaan naftiisa da u galaaftay, jacaylkaasaa naftiisa galaaftay. Haddaba reer Berbere waxaan leeyahay, wallaahi weli jacaylku wuu nool yahay, Berberuu degan yahay. Ninkii jacayl doonayow, Berbere tag baan kuleeyahay adeeroy. Ciiddeeda iyo carafta ka soo baxaysa dhirteeda ayaa waxaad ka garataa in weli jacaylkii nool yahay.
Haddaba waxaan leeyahay wiilkaasi wuxuu isku gubay jacayl. Gabadhaa uu isku gubay haddee bartan iga daawanaysa, waxaan leeyahay walaalo, waxaad galaafatay mid ka mid a dhalinyarta mustaqbalka kule baraha bulshada amba waxa weeyaan Somaliland ee waxa weeyaan generationka soo kacaya, laakiinse qadar baa dhacay. Waar waxaan leeyahay qof kastoo qof jecelna ha isku ilaawin, hanaysa siinin, waayo qofkani meel ku dambayn doono iyo meel qisadaada ku dambayn doonto Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland aad baan idiin salaamaya.
Ninkaas dhallinyarada ee aad u jeedaan wuxuu isu gubay jacayl dartiis. Magaalada Berbera ayay ka dhacday qisadan. Waxaan arkayay dad badan oo ku diganaya oo le naag dartii buu isku dilay, naagihii miyaa dunida ka dhammaaday, waxaa weeye iyo hadallo kale oo deelqaafa. Waxaan leeyahay dadka wax magaratada ee ku gafeeyey ninka marxuumka, adeer, jacaylka waxba ka garan maysaan. Kalgacaylka iyo jacaylka dunida wax ka jira weeye. Hadduuse adiga kusoo marinna dadka laguma digto.
Su-aasha hablaha weydiinaya, raggu shaqo kuma leh. Kama soo qaad inaan ahaantaada caawa aniga adiga xiriir samaynay, in case kala doonayo inuu kusoo waca waa aniga, kala doonayo inuu kaa warhaya waa aniga, kala doonayo inuu kusasabo ku maslaxa waa aniga, kala doonayo inuu ku baashira waa aniga, kala doonaya markii magaalada iyo dhiraha meelaha ku yaallaya kaasoo cadhaysiyaan inuu cadhada kaa biyo aad ku cadha burburtaa marbay soo burbursaa lamarka ku dhegdhegeysataa waa aniga, ka kharashkiisu baxaya waa aniga, ka la doonaya gaari inuu soo kaxaysto uu soo labisto sidan soo yidhahdo halkan ku geeyo ku casho geeyo wax ka waa aniga, ka la doonaya inuu mar walba wax soo waco oo even xataa jacaylka uu isagoo horsheegta waa aniga. Su-aashu waxay tahay marka intaasoo dhan dad aniga adigu aniga iga doonayso, anigu adiga maxaan kaa faa'iidaya? Anigu adiga maxaan kaa faa'iidaya? Maxaad nolosheeda kusoo biirinaysaa?
Anaa su-aashaada kaaga jawaabay, walaal, dhegeyso. Laakiin horta waxaan kugu bishaaraynayaa inaad geesi tahay. Nin ragaadka la sheegaya waa noocaan. Su-aashaas ba haddaa isweydiisay, wallahi geesi baad tahay. Niman badan ma rabaan inay maqlaan jawaabta. Niman badan ma rabaan inay su-aashan dadka weydiiyaan. Waa lagaaga jawaabaya sababta keenaysa. Horta su-aashaada intaana gelin, jawaabtaada guda gelin. Bini'aadanka rag iyo dumar buu Ilaahay abuuro, mala fahamsaa? Adigoo Ilaahay wuxuu kugu abuuraa aqliyad gaara. Waxa aad qaban kartid naag adduunkan joogto oo qaban ka dhahay ma jirto. Gabadhuna kula mid weeye. Ilaahay aqli gaaru u abuuray, Ilaahay maskax gaaru saaray, Ilaahay faa'iido gaaru u dhiibay ood adigu haysan. Ma fahmaysaa? Meeshaan marka waxaa yaala hadda anugu haddaan hadal idhaahdo, 5000 oo qof hadday daawato, qof kastaaba wuxuu u fahmayaa si gaara, waxbuu ka bedelayaa fikradaydu weeyaa, si kale u qaadanaya. Qof baa laga yaabaa total ba sidaan u iri inuusan u qaadanba oo meel kale ula aado. Taas waxay kutusaysaa maskaxda dadka bini'aadanka inay kala bedbedelan tahay. Iyadoo ay sidaa tahay, nin iyo naago haddana isku mid maaha. Fahamsaa? Meeshaan marka waxaa yaala jawaabtaada waan gudagelaynaa. Adigaa waxaa tiri heblaayey 50 baa tiri, heblaayey waad nusqaaman tahay baa tiri, heblaayey waxaa tiri ma hadli kadhid, heblaayey anaa wax walba kuu samay. Taadii baa intaa ka tanaasushay day, inta taadii ka tanaasushay baa tiri anigaa nin raga u noqonaya, waxaanu naag weeyaan, waa daciif. Ma fahamsaa? Adigaa yidhi naag xoolaheed, Soomaalida way ku mamahda, naag xoolaheed waa dhurwaa ka dayriimeed bay dhahaan. Adigaa diiday gabar xoolaheed inaad qaadatid. Adigaa yidhi "I am the man." Halkan waxaa tihid meel adiga anigaa layga dambeeyo, hala ii daba fariista wax walba. Meela fahamsaa? Markaad adigu aniga mas-uuliyaddaydii fiiri, aniga mas-uuliyadda iga qaaday oo 5 years old baby iila dhaqmaysid, oo gabadhaani aysan wax fikrada reerkan kusoo kordhin karin, waxna ka dhimi karin, waxay noqonaysaa marka awooddeedii o dhan inay kaa qariso oo daciif ka dhigto, inay adiga wax walba kuu daba fadhiisato. Mala fahamsaa? Adiga ma waxay kula tahay gabadhan inaysan waxba samayn karin? Hadda gabadhan intaa samayn kartoo kale samayn kardhaa. Dhibaatada meeshan taallaa waxay tahay, xitaa hadday awooddeeda soo bandhigto, waxay ka baqaysaa inaad appreciate garayn weyso, dhihi weysid waa wax weyn baad samaysa. Waana sida saxda ah, nimanka Soomaalida ma dhahaan naagaha hadday wax fiican sameeyaan wax weyn bay gabadhaan samaysa. Way ka qariyaan awooddeeda inay tusaan, ma jecla, because isagaa wuxuu ku dareemayaa in sayidkiisa waxaa ku jira weakness. Weaknesskaasaa isku dhex dhacaya, ma garanaysaa? Gudaha dumaya. Gabadhan mar walba ay u fiirso, nimanku ma ogola gabar wax baratay, gabar shaqo tagtay, gabar wax fahansan, gabar miiska soo fariisa ku tiraada qalad markuu galo. Lama tuso. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa weeye awoodda dumarka inay raggu arkaan ma jecla. Si uusan awooddeeda u arkan, marka wax walba asagaa u samaynay. Asagay naftiisaa dan ku jirtaa inuu waxaan sameeyo. Hadduu waxaan samayn waayo, gabadhan waxyaalahan ay la samayso, iyaduna inuusan nin ahayn baa ka dhaadhacaysa, inuu weak yahay baa ka dhaadhacaysa. Nimanka caalamku saa maaha, waa ka dugan yihiin, laakiin ragga Soomaalida sheegaya, nimanka caalamku tooda kama tanaasulaan. Naagtan dhubuq dhubuq hadday ilo timaado, qofkan waa qof bini aadana, robot maa, magaranta. Miiska wada hadalka la soo fariisanaya 12-ka maanta dhan waa la doodaya ilaa sheekada dhinaca la isugu aadiyo. Wada hadalkuna waxaa weeye conversation, furaha weeye keyga guusha. Adiga conversation inaad samaysid ma rabtid oo miiska lagu soo fariisiiyo oo taas iyo taas iyo taas iyo maxaa ka wada lagu yiraahdo. Sababtaasaad iyada teeda marka inaad mar walba raaligelisid, caburisid, ayse awooddeeda banaanka gabadhaan u soo bixin. Adigaa doortay, adaa mas-uuliyaddan qaaday, adaa taadi ka tanaasulay. Mela fahamtaa? Hadda intaan kuu sheegay ma wax beena ku jira? In adeer ilahan kugu dheersi ma jira nin raba inay gabar tiraahdo "Walaal, raalli ahow, waa kaa kugu gardamay danood", inay tiraahdo "Soo fadhiisa miiska wadahadalka, qaladaad badan baa jiray"? Ma rabaa inay arkaan dumar saas. Sheekhyada xataa waa ka hadla, waxay dhahaan naagta indhaha taagta waa laga dayriya. Haye, marka maxaan sameeyaa? Marka meesha dhib baa yaali, ma hoos baan fiiriyaa? Problemku waxa weeye, walaale, mujtamacii oo dhan baa waxay yihiin dumarku inay mar walba ahaadaan 5 years old baby, awoodoodana aan la tusin, ayaduna inay qarisa danta ugu jirta. Haddii kale adigana waa ku waayeysaa. Hadday gabadhaan ku tiraahdo, indhaha kugu soo taagto oo ku tiraahdo "Excuse me," saasaa uga tegaysaa. Daciifnimaad dareemaysaa, adiga gudahaagaa dumay. Iyaduna si ay manipulation kugu samayso, gudahaaga u ilaaliso, bay doqon isaga dhigtay. Hawshii oo dhan adaa lagu diray adiga. Marka marna ha noo soo ooynina, ilma aryaalan kala helno, marna ha nagu soo ooynina, marna ha sii ooynini, ama taada ha ka tanaasulina, miiska wada hadalka soo fariisanaagta, ama walaalo maxaa manipulationka ku jira. Adna adigu hadda waxaa u qabtaa inaa qof manipulation soo laakiin adaa lagu sameeyey. Ka waran haddaan anigu ogahay wax walba aad samaynaysid iyo wax walba aad ii sheegaysid iyo wax walba, anta isaga kaa fiiriyo, ku iraahdo "Haa, Allah Allah, waxuu balaayo sheegaya, ka waran, waaba nin bala ah." Already waxaanu dhan waa ogahay inaysan waxba ka jirin. Hadday doonaan qaamqaamtan ka badan baan anigu samayn karaa, fahanta? Haddana si aad adigu nin raga u dareentid oo balaayo u dareentid baa waxaan ku leeyahay "You are the best, waxaan weligay ma arag." Ma fahamsa?